Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaana bulshada magaalada Boosaaso kula tukaday salaada ciidda mid ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo sidoo kale duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa dadweynaha kula tukaday masaajidka Ibraahim oo ka mid ah masjidyada ku yaala magaalada Boosaaso, waxaana ay ugu hambaliyeen munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ay tahay maalinteedii koowaad dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada reer Puntland.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak kullukum, idinkoo dhan ciid mubaarak dhammaanteen, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Waxaan isu sheegaynaa wax kale maaha, inaynu laabta isu furro, inaynu maanta aynu u gargaaro dadka tabarta daran, dhammaanteenna inaynu farxaddan ciidda aynu si mug leh u muujinno. Sidaad la socotaan, magaalada waxaa jooga dad badan oo dan yar, ha ugu daraadeen kuwa jooga kaamamka ama barakacayaasha meelaha la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxtar. Cid kasta oo awoodi kartaa inay u gudmato deriska, in layska warqabo, in maanta ciidda farxaddeeda la wada helo.
Inaynu nabad ku wada noolaanno, inaynu ummaddayna ku dhex nool oo masaakiinta iyagana wixii awooddeenna aan tarro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ummadda muslimiinta, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan nabad ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciiddan ciiddeeda kaleetana waxaan rajaynaynaa insha Allah salmi iyo nabad in Ilaahay idinku gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anuu hadal badan odhan maayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ummadda ammaanka iyo ka shaqaysa, ummadda beeyadda ku nool Boosaaso. Waxaan rabaa inaan laba kelma idhaahdo oo ah nabadda. Kolley waxaan joognaa masaajid, masaajidkan ruuxaddiisa lama joogan haddaan nabadi jirin, lama fadhin kareen. Waxaan leenahay nabaddu dhammaan ummaddu waa ay u siman tahay, waxayna xaq u leedahay dhammaan in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa kelmadda ugu weyn aan raba inaan soo jeediyo oo maanta halkan raba inaan ka jeediya waxay tahay ummadda ganacsatada ah ama culimmada ah oo hantida iyo wax la baxa, waxaa ka fiirsataan meesha aad ku bixinaysaan. Waxaan u malaynayaa haddii meel mugdi kaaga jiro ama khatar ku jirto ama xoolo aad leedahay oo lagaaga hanjabay aad ku bixisid, in lagugu dilo baa ka khayroon oo aad ku dhimatid baa ka khayroon, sababtoo ah haddii hantidaada inta la qaato ummad lagu dilahay aad bay khatar u tahay. Kelmadda ugu weyn aan maantay aan u jeedinayo ummadda aan u jeedinayahay waa kelmadda runtii amniga waa wax ummaddu ay ku wada nooshahay. Ummadda Boosaaso joogta haddii ay u guntato ee amniga u istaagto oo dhammaanteed yidhaahdaan aynu ka wada shaqayno, qof tuuga oo dhuumanayaahi meeluu ku gabadano ma leh, wuxuu samayn karaahina ma jiro. Marka waxaan leeyahay yaan la cabsan, cabsiyey idin gelin, wax aan macno badan lahayn naftiinna ha u halliginina, aakhiradiinnana ha u seeginina.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalintii runtii sida hadda shiikhu sheegay ciiduhu ciiddii Ciidulfidri iyo Ciidul Adxa bay kala yihiin. Ciidulfidrina waa la damaysiiyaa si maaragtay dadku ay u bixiyaan fidrooyinka. Ciiddaanna waa ciiddii la dedejin jiray oo runtii ma loo baahnaa in wakhti badan halka lagu qaato, maadaama dadku ay gowrac iyo udxiyo sugayso. Waxaan rabaa insha Allahu, waxaan ciiddaanina waxay kusoo beegantay ciid xilli xagaa ah oo magaaladu ay kulushahay. In badan oo magaalada ku ciidi jirtay oo camiri jirtayna waxa ay ku maqan tahay bannaanada tuulooyinka iyo mataqaanaa xilli barwaaqa ayay kusoo beegantay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Nimcadu runtii waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo. Haddii nimco la haysto oo nimcada hadda la haysto oo halka ay ka sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta oo ugu horreeyo, amnigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la isgarab taago. Maanta in badan oo amniga aan haysanno oo aanu horumarka iyo higsiga wanaagsan ee magaaladan istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeeda aynu isaga sheekaynayno, gobollada in badan baan haysan, Geeska Afrika, Soomaaliya, Puntland. Waxaa loo baahan yahay in.
Aad ku fara adeygtaan, in inta ka shaqaynaysa amniga aad ku gacan siisaan. Warar badan oo waxaa iska jira waad og tihiin, dhinac walba waxaa laga weerarayaa wanaagga iyo horumarka iyo amniga gobolkan ka socda, gaar ahaan Puntland oo dhan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay inaad isu taagtaan, wax badanna aad runtii ka geysataan dhanka masaakiinta. Maalmaha kan oo kaleeto waa maalmihii dadka masaakiinta aynu ku dhex nool ee loo naxariisan jiray, la soo dhoweyn jiray, wax la baxsan jiray. Adduunku waad ogtihiinoo waa 2 maalmood, aakhirada ayaa loo horumarsadaa waxa aad maanta haysato. Marka maantoo kalena kelmaddaas dardaarankeeda iyo isfariddeedu waa mid maaragtay culimmaduna ay hore noogu baraarujisay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiya telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.